Kulan lagaga hadlayay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen laamaha dowladda iyo ururada bulshada ayaa ka qabsoomay magaalada Kismaayo, sida warkan uu noogu soo diray waryahayga Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Saado oo kaashanaysay hay-adda Peace Direct ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii ay si dhow isugu soo dhowaan lahaayeen laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, iyadoona qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ahi ay halkaasi su'aalo ku weydiiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo kulanka ka soo qaybgalaya. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay madaxa hay-adda Saado Deeq Ciise Cabdulle iyo sidoo kale madaxa barnaamijkan Cabdi Cali Bootaan, waxaana ay sheegeen.
Annaga Saada ahaan ilaa 2013 waan ka shaqaynaynay Kismaayo. Waxyaabahan qabanaynana waxa ugu weyn waa humanitarian, laakiin wax kastoon samaynayna waxaan u samaynaa nabad in la helo baan u samaynaa. Dadkan meesha fadhiya waa kontomeyaan u malaynaya. Ururada bulshada kala gedsan bay ka yimaadeen, kuwa haweenka, kuwa dhallinyarada, ama heer degma ha ahaate ama heer kale ha gobolba ha ahaatee bay ka kala yimaadeen. Waxaan isdhahaynay, war sideen dowladda ula shaqayn karnaa ama dowladdu annaga noola shaqayn kartaa, oo ay dhahaan war annagu waxaasoo waxaas baan rabnaa, war annagu saasoo saasasay suurtagal noogu tahay, war annaga waxyaabahaas waxyaabahaasaan qabnaa, inay jaanis u helaan, dowladdiina ay jaanis u hesho ay uga jawaabto dadka ilaan ururadii bulshadu su-aalaha ay qabeen inay uga jawaabto. Marka isku soo waxaan facilitate garanay dowladda iyo dadka inay wada hadlaan.
Waxay ka hadleen xiriirka iyaga iyo dowladda ka dhexeeya calaa ururka haweenka iyo dowladda maxaa xiriir oo ka dhexeeya, ururka dhallinyarada iyo dowladda maxaa xiriir oo ka dhexeeya, ayagu urur ahaan xaggee uga jiraan siyaasadda dowladda Jubbaland, ayagu urur ahaan xaggee uga jiraan dhismaha nabadgelyada Jubbaland. Midkaani wuxuu ahaa inaanu dowladdii iyo isu keenno ururadii.
Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Aadan Faarax Gaarane iyo xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland.
Runtii waa inta aan arkayay shirarka la qabanayo waa shirarka ugu muhiimsanaa in ururada haweenka kuwa ugu muhiimsanaa ku jiray iyo dhallinyaradii degmada Kismaayo intii laiskugu keeno, madaxda dowladdana laga horgeeyo, la yirahdo waxa aad tabanaysiin si toos ah oo direct wax u weydiista, wax weli aan dhicin arrintaa iyada haddii aad wax ka tabateen ma dhaceyso, ama dhallinyaro ha ahaadaan ama urur haween ha ahaadaan. Shaqa abuur markay noqotana in ayaga ma garanaysaa dhinaca dowladda aan tixgelino waa muhiim. Markii aan ay noqonayso inaan qaadano shaqaalaha dowladda hoose, waan tixgelinaynaa dadka iskaa wax usoo qabsa muddo dheer kusoo shaqeynaya.
Waxaan dhiirigelinayaa barnaamijka noocan oo kale ah in la badiyo, wakhti fiican la siiyo. Dowlad haddayd maqasho, dowladda ma aha wasiirada iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka kaliya ma ahe, waa shacabka. Wasiiradu iyo baarlamaanku iyo qolada ka shaqaysa xagga cadaaladda garsoorka iyo madaxweynuhu dhammaantood waa shaqaalo u shaqeeyo, maxaa la yidhaha, adeegayaal u shaqeeya waaye shacabka. Marka in su'aal las weydiiyo, arrimaha xaaladda ay maraayaan, cabashooyinkooda la dhagaysto waa waajib dastuuri ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka dhallinyarada Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland Aadan Ibraahim Owxirsi ayaa madasha ka hadlay kana jawaabay dhowr su'aalood oo ay weydiiyeen kasoo qaybgalayaasha kulanka.
Wasaaradda caafimaadku shaqooyinka aan qorno 90% waxay u baahan yihiin aqoon iyo xirfad in qofku uu leeyahay. Qayb kalena wasaaradaha laftoodaa laga rabaa. Wasaaraddan anigu hadda wasiirka ka ahay ee ku jirto oo ah in shaqooyinka aan annagu tooska u qaadanayno ee guddiga shaqada iyo shaqaalaha aan soo marayn aan si furan oo hufnaan leh aan bulshada ula wadaagno. Sababo jira aawadood inta badan inayan dhicin taas ayaan aaminsanahay, laakiin mid aan annagu dib inaan isugu noqonno oo dhaliisha aan idinka qaadanno oo aan wax ka bedelno loo baahan yahay weeye.
Anagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, dhinaca dhalinyarada marka shaqa abuurka amba shaqaaleyntooda laba waxyaabood ayaanu sameynaa. Wasaaradda Waxay diyaarisaa, ayadoo la shaqeynayso hay-adaha kala duwan sida Saado ay ka mid tahay, shaqo abuurid oo weliba ah oo asaasi in dadka shaqo loo abuuro, qofku meeshuu joogo inuu ka soo kaco, hor u sii socdo. Shaqadii waa labo: waxna waa nin shakhsiyadiisii oo shaqo uu rabo in shaqo abuur loo sameeyo, asaga shaqaysto oo bulshadaas dib ugu noqdo uu shaqaysto way. Waana waa wax dowladdii shaqo laga soo raadsanayo, dowlad shaqada laga soo raadsanayo. Anagu ka wasaarad ahaan waxaan u nahay advocate.
Waqti ka waqti inay dowladda iyo dadkeeda wada hadlaan way fiican tahay. Saado waan uga mahad celinayaa ra'yigaas muhiimka ah oo nobleka ah, waan uga mahad celinayaa. Idinkuna waan idin dhegaysanay. Wasiiradii igu horreeyey iyo howlwadeennadii kale ee dowlad goboleedka ayaa ka hadlay xaaladdu siday tahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta volunteerka, dhiraynta iyo wanaajinta jidadka iyo la tacaalidda agoonta iyo maxaan ku rahaa nadiifinta badda meelaha ay ka wasakhowda iyo kuwaasaa innaga wadna inoo ah oo wax badan oo toos oo la taabanaya na taraaya. Marka dadka arrintaa ku volunteera oo iskaa wax u qabsa wax oga qabta, Ilaahay xaggiina inay wax u jiraan baan aaminsanahay. Dowlad goboleedana waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasaaradda haweenkaba inay diiwaangeliyaan baa fiican, iyagoo isticmaalaya gobolka iyo degmada, gaar ahaan degmada muhiimad gooni ay leedahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.